Alxamdulilah calaa kulli xaal ayaan lehay. Ilaahay ummadda, ma aragtay, Ilaahay qofku jeceliyo sideedaba ibtileeya. Maanta waxaa garabkayga ka baxay oo naga wada baxay as a Muslin ahaan iyo as a ummadda Soomaaliyeed walaal qaali ah, muxtaram ah, afgaaban, inta qof bani aadan ah oo wanaagsan yahayna wanaagsan, oo maanta qof walba oo magaciisa maqla oo khayr ku xusaayo. Waxaan Ilaahay uga baryaa meeshan guriga uu ka baxay meel ka wanaagsan inuu Ilaahayna ka dhiga qabrigiisa rawda min riyaadiljanna. Allaahuma aamiin yaa rab. Adduunkan waa isku weyno, waa isku seegnay. Meeshan addunya daarul ibtilaa, laakiin waxaa Ilaahay ka baryaa meesha aan meel ka wanaagsan inuu Ilaahay nagu kulmiyo, aniga, asaga iyo intii axibadiisa ah iyo awlaadiisa dhammaanbo. Allaahuma aamiin yaa rab. Asxaabi, raallinaqda, hadalkaa iga dhudhunsan, meelaan wax ka bilaabo ma aqan, because wax haddaan hadal waa hadla haddaan dhaho waxaa ka baqa inay saacada inagu qaadato, laakiin waxaan ku dadaalaynaa hadalka inoo soo koobo biidni Illaahi alkariim. Maanta marxuumkaasi wuxuu ii ahaay iyo siduu ahaay koley anay iga muuqatay oo ma aragtay, haddaad aragtid gabar xaas ah oo faraxsan oo qurux badan oo kalsooni ka dambeyso oo mar walba wejigeedu smile garaynayo, dabcan waxay kasoo kacaysaa guri wanaagsan iyo zawj wanaagsan ay kasoo garab toostaa. Maanta ma dhahayle ma aragtay zawj ayaa iga baxay, no.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Walaalayaal, waxaan rabnaa bal inaan falcelin ka sameyno haddii ala yidhaahdo Hodan Online, walaasheen oo kusoo laabatay mar kale YouTube-ka. Alxamdulilah baan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay qalbiga u sugo oo laabta Ilaahay u dejiyo. Waxay ka sheekeyn doontaa haddii Ilaahay idmo ama ka sheekeynaysaa saygeedii qiimaha badnaa. Hadalladan hadda aada maqlaysaan waxaa ka mid ah gabar walba oo faraxsan oo muunsoonaysa ama dhoolla caddaynaysa ama ay ka muuqato farxadi oo xaas ah, ma aha mid hooyo iyo aabe la nool, walaalaheed iyo waalidiinteed la nool maha. Macnaha gabar kasta oo xaas ah, marwo laqaba ah oo meel degan, haddana faraxsan haddaad aragtaan, waxay ku faraxsan tahay waa saygeeda ayaa farxad geliyey. Waa hadal weyn weyn weyn, ciddii fahmi kartaana fahmi kartaa, waana wax muhiim ah oo loo baahan yahay in aad fahantaan. Gabar walbiba marka ay ku faraxsan tahay ninkeeda dusheeday ka muuqataa. Gabar kasta oo qalbiga laga dilo, gabar kasta oo dhibaato ku sugan, gabar kasta oo dulli daliilihi helo oo nacasihi uu helo oo ninlamoodi helo, magalootiya maaragtay uu helo, runtii dusheeda laga arkaa. Waxaad arkaysaa gabadhii shalay la oranayay heblaayo qoordheer, qalanjo, Allah qalbi nuura, tanaa qalbi lula, indhadeereley, Allah lala yaabanaa oo jaaheeda iyo muuqa iyo jirkeeda wanaagsan kii jalleecaaba uu jeegada u goosanayay oo jirjir u dhacayay, magaranaysa, ama uusan jeelkaba si fiican u qaadanayn. Yaad waxaad arkaysaayo inta mid guursaday wuxuu yahay aan la aqoon oo malooliya, malooli malooli nacas ah helay baa waxaa la arkaa tiyoo kala shubantay, miiqmatay oo iyadoo dhammi nooc kale ah. Qalbigii buu ka dilay, niyaddii buu kaga saxarooday, macnaha niyaddii buu ka dilay, qalbiguu ka dilay. Markaasay gabadhiiba waxay noqotay wax kale ahay ah. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay qiimiya, sharaf iyo hanaan iyo haykal buu siiyey. Ilaahay kuwa la fahma Ilaahay ha siiyo. Bal aynu ku soconno walaasheen Hodan.
Zawj igama bixin oo zawj waa la heli karaa, wax laga kabsan karo waaye. Laakiin maanta gurigayga waxaa ka baxay qof casiis ah, curadkayga aabihiisa ah, gacantayda midig ah, saaxiib ah, waalid ah, advisor ah, la taliye ah. Yani ma ogi meel aan ka bilaabiyo. Haddaan dhao maanta wanaagiisa ka hadla, of course ma soo koobi kari, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa sidaan anigoo raalli ka ah Ilaahay nafta oo uga qaaday, isagoo saa adduunka raalli uga ahay, inuu Ilaahay isagana aakhiradiisa raalli uga noqdo ayaa Ilaahay ka baryaa. Mar walbana waxaa Ilaahay ka baryaa meeshaasaa waa isku seegne, waa isku weyne, daa duniyadan meel ka wanaagsan inuu Ilaahay inoogu kulmiyo. Allaahuma aamiin yaa rab. Run ahaantii asxaabe, gacanta midig waa i go-an tahay leen dhihi karaa, waayo baalasha aan ku biibaayo asaga ayuu ahay.
Hadalkaas weeye hadalka aan ka naxay, maogta. Qof dadnimo lihi wuu dareemi karaa, doqonna waa moog tahay hadalkaa. Qofkii dadnimo leh, dadnimo axadkiila, qofkii bini aadana oo dadnimo lihi wuu dareemi karaa, doqonise waa moog tahay, ma oga, ma oga. Ragga haddaan usoo noqdo, nin rageed oo dhan wuu fahmi karaa hadalkaas, laakiin raglamoodoo dhami ma fahmi karaan. Isku dar doqon oo dhan, duuduub dadka dhan isku qaad, ma fahmi karaan. Gacanta midig waa ay go-an tahay. Macnaha qofku gacanta midig waa meesha qofku uu ka shaqaysto, isla markaba wax ku qabsado, sida degdega u jawaabta. Feer haddii lagu soo tuuro qofku gacantu isaga dhigaya, ul haddii lagu soo tuuro gacantu isaga taagaya, xataa qori xabad haddii lagu soo taago gacanta waa difaaciisa koowaad, oo wax kasta oo ku socda gacantan waa u dhigaa, wax kasta uu qabanayo gacantan bidixda waxaan lagu aaminin. Kaamarada bidixii midig iga dhigaysa ee raalli ahaada, igu qaata, waa tan aniga midigtaydii. Gacantan midigta ah wax aadan bidixda ku aamini karin ayaad midigta ku aaminaysaa. Way ka miisaan. Way jiraan dad ay isu dabamarsan yihiin oo bidixda guray ah, qof guran oo gacantan bidixda ah inta badan laga yaabo inuu wax ku qaado ama wax ku qabto ama magaranaysa, ama lugta bidixda oo guran way jiraan, buux waa badan yihiin. Laakiin midigta waa meesha keliya oo qofku lixaadkiisa ugu muhiimsan oo ma garanaysaay wax kasta difaac u noqota, dadaal iyo wax qabsi u noqota, nasteexa hadduu cid dareensiinayo ku dareensi, waa midigta. Marka waxay tiri gacantii midigta ahayd baa go'day, wax kale ma oran kara tiri. Waayahay.
Riyooyin walba oo maanta aan lahaay, horta hadda ma idin dhahay riyaa le, horyooyinku waa burburin dabcan, sababtoo guryaha guri walba tiirow le, tiirka markuu jabo gurigu waa dumaya dabcan, saad ogtihiinbo. Riyooyinkii oo asaga ii dhisay oo asaga igu yiri niyeyso waad helaysaa wax walbe, baalashan ku biibaaya waa aragtay shimbirtu hadday labada baalay ku biibta, mid haddii uu jabo ama ay ka go'do ma biibi karto, saad ogtihiinbo. Shimbir marka maanta labadeedii baal baal kamida ka go'ay ayaan la mid ahaan dhihi karaa 100%. Weliba baal lema la dhihi kara, gacanta midiga i go-an, yani si exactly haddii aan u qeexo xaaladayda. Laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal, maanta Ilaahay wuxuu iiga reebay sagaal caruur ah oo labadayda ugu yaryar yihiin. Marka wiilkayga Cabdiraxmaan iyo wiilkayga Maxamed Abshirba labadooda markaan arko waxaa ii muuqdo aabahooda. Waxaan rajaynaa siduu ilmihiisa u jeclaay, siduu axibadiisa iyo qaraabadiisa dhammaan oo u jeclaay, in Ilaahay noogu kulmiyo. Qof walbuu adduunka ku jeclay inuu Ilaahay aakhiro noogu kulmiyo ayaan Ilaahay ka baryaaya. Laakiin waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, nin wax dhalay waa dhuuntee ma dhimanin. Maanta markaad aragtid wiilkiisa curadka Maxamed Abshir iyo wiilkayga Cabdiraxmaan, waa labada qof ee zaa'id aabahooda ugu eg. So as long labadaasi nool, waxaan dhihi karaa Abshir waa naga dhuuntay ee nagama dhimanin. Of course qalbiyadeennana waa ku jiri doonaa intaan nolosheena aan ka noolahay.
Hadalkaa waxay ka wadaa, maasha Allah, Ilaahay uu maaragtay daayo, sagaal caruur agoonaa jirta. Marka waxaad dareemaysaa, waxay tiri wiilkayga, labadayda wiil bay tiri, aad bay ugu egyihiin Maxamed Abshir iyo Cabdiraxmaan Abshir labaduba.
Way u egyihiin, marka aad bay ugu egyihiin waalidka. Runtii caruurtu waalidkood uma wada ekaadaan, qaar baa u eg. Waxaa laga yaabaa ilmo adigu aada dhashay, waxaa laga yaabaa inuusan adiga kuu ekayn, hooyadii u ekayn, aabbahaa u ekayn, adiga awowaha inuusan u ekayn baa laga yaabaa, gabar ahaw ama wiil ahaw. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu u ekaado kuma, inuu u ekaado waa wiil aan dhalay tusaale ahaan, aniga aabbahay abtigii, waa aabbahay abtigii. Aabbahay uma eka, awowahay uma eka, awowahayga kale uma eka, laakiin wuxuu ogyahay aabbahay abtigii oo laga yaaba reer kale inuu kasoo jeedo ayuu u egyahay. Marka isirka uun bay ilmuhu u ekaadaan badanaaba. Waxaa laga yaabaa aabbihii iyo hooyadii oo dad dhuudhuubana oo caata ah oo markaa aragtid leedahay dabayshaa ridaysa kuwa kan. Dad waxaa jira dee iyagoo idood haysto barwaaqo ku jira haddana dhuudhuubnida u dhashay, iyo dad iyagoo gaajaysan oo aan waxba haysan haddana naaxnaaxsan. Marka dad u dhashay hilib baa laga yaabaa aabbuhu inuusan ahayn, hooyadu ahayn, gabadhu ay hooyadeed garanayso, aabbaheed taqaandee, isagu aabbihiis uu joogo, hooyadii ay joogo, ma fahmaysa? Haddana labadoodaani ilmahanay awowaha u yihiin uma eka, labadanna uma eka, kuwana uma eka. Ilmahani waaba ilmo aan kici karaynba, baruur oo laga yaaba inuu ayeeyadaa hooyadeed u egyahay ama aabbaheed oo ilmahaas raaco. Cajiib. Marka waa sidaas sida ay u leedahay. Labadaa wiil waxay usoo qabsatay aad bay ugu egyihiin, way kusoo xusuusataa macnaha qalbigooda, qalbigeeda macnaha mar walba markay aragto qac ayay xusuusanaysaa. Waana wax badan oo la arko weeye.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa siduu jeclaay inaan naqdo, siduu jeclaay inaan naqdo, wuxuu jeclaa inaan qabto oon sameeyo aan Ilaahay ka baryaa. Hadda rajadii waa burburtay, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa biyomnil ayaam inaan yani waqti dheer oo aad u tiro badan ayay qaadanaysaa inaan ka kabsado. Saan soo sheegayba, zooj waa laga kabsan karaa oo nin hadduu baxo nin kala imaanayo, laakiin waxaa laga kabsanayni waxa weeyaan nin 24/7 heeganku ah garabkaaga ee ku dhahayo wax walbood u baahan tahay niyeyso waad helaysaa, anaa isku kaa korsaaray, ha ka welwelin, ka jiifo, ani isku kay halay. Inaad aragtaan Hodantii qoslaysay ee faraxsaneyd ee quruxda badneed ee kalsoonidu ka muuqatay ee waqti badan ay qaadanaysaa inay soo laabato. Saa idiin soo sheegana, maanta waxaa la mid ahay shimbir baal ka jaban yahay oo buubi oo biibi karayna amase duuli karayn, saad u fahantaanbo. Marka idinka waxaa idinka rajaynayaa as ummadda Soomaaliyeed iyo walaalada Soomaaliyeedba inaad garabkayga istaagtaan oo please adiga ilaalisaan commentiyada negativeka ah, sababtoo shalay markaan comment negative aan arko, qofka koowaad uu sheegaya asagoo wuxuu dhihi jiray saas maa layidhahaa, waxaas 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 kor uga bax, qofka qof kaa fiican adduunka ma joogo. Yacni ma dhawo yani kaamila ah uu idhahay, no, laakiin qof walba qofkiisa u wanaagsan ayaan ka wadaa. Waxaana rajaynaa inuu Ilaahay agoomadan igu asturo.
Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Laakiin la yaab waxa ah, Allahu akbar, Allah, Soomaali maxaa ka qaldan? Soomaalidu la yaab bay leedahay, inaad iga daysaan bay leedahay commentiyada negativeka. Cajiib. Gabadha miskiinada ah taagan gacantii midigta ah baa maqan oo go'day. Hadallada qiirada leh oo qalbiga taabanaya ku hadlaysa oo mar walba, mar walba oo aad hadal ay hadasho ama cid kale codkeeda ama TikTok ama wuxuun meel un ka hadasho, qof kasta oo damiir leh oo bini aadannimo ku jirta uu ka naxayo. Kuwo dhintay oo waxay yihiin aadan garanayn baa commentiyo qaldan usoo qoraya. Odan muuqaalkaygu hadduu kusoo gaaro walaalay, please commentiyadaba ha akhrinba. Dadka 99% way kuu ducaynayaan, adigana way kuu ducaynayaan, ubadkaagana way u ducaynayaan.
Sawjkaagii Allaha u raxmadee, isagana way u ducaynayaan. Mar walba oo eg muuqaal xataa qof kale sidan oo kale aan hadda uga hadlayo uu kaaga hadlo, dadka oo dhami way kuu ducaynayaan. Adigaa laguu ducaynayaa, ilmahaagaa loo ducaynayaa, saygaagii Allah u naxariistay baa loo ducaynayaa. Marka Soomaalida kalaa kaa badan, laakiin waxaan isweydiiyaa oo aada isu weydiiyaa dadka imtixaanka ah oo balaayaa dhashay baan ma aqaan wax dhalay, yaanan ku dambaabin, laakiin dadkaas kommentiyada qaldan uun la taagan. War qof baa wax wanaagsan samayn uniyo maxaa, laakiin maxaaba gabar culimadiibaa baxsan la kommentiyada balgal culimada loo qorayo. Adigu haddaad isla yaabtid shakhsiyan, qof kastaan ka hadlaya, xagga iiba dhigo Hodan, qof kasta oo Soomaaliya oo muuqaal soo duuba, ama TikTok duub ama YouTube duub ama Facebook duub, adigu haddaad wax caayaysid oo dadka wax caayo tahay oo urayoo qurmay haddaad tahay, adigu dee adaaba qurmayba, wixii ku caayana dee waaba kufkaa, ma garanaysaa? Ilaa Qur-aankaa wuxuu yahay alkhabiithaatu lilkhabiithiin waalayibaatu liltayibiin. Kuwa xunxun kuwa xunxun baa u sugnaaday, kuwa wan wanaagsanna kuwa wan wanaagsan baa u sugnaaday. Ma garata? Waa isleeyihiin. Marka kuwa iyagu uray oo qurmay oo baktiga ah oo dadka la soo fadhiista social media habeen iyo maalin, reer hebeley tolla ayay ba'ayay waa waray la soo fadhiya oo dadka caaya oo qalbiga ka najaasada ah oo daaquudku qalbiga u fadhiyo, kuwaas haddii la caayo dadka caayaya waa kuwa iyaga u sugnaaday. Laakiin bal waxaad eegtaa commenti markii lagu soo qoro qaldan oo aad ka naxaysid oo aad isleedahay waryaa Ilaahay yaqaan qofkani muxuu yahay, qofkan awooddiisa tus horta. Haddiiba ay dhacdo ishaada inaad ku aragtid qofkan gebigiisuba inuusan mar dambe wax kuu soo qorin, ku kallif, because awood baad u leedahay. Taas waa kugula talinayaa, waa dadka muuqaalada sameeya, weliba gaar ahaan dadka YouTube-ka ah. Tan labaad oo muhiimka iyaduna waxay tahay, dadka waxa ka badan dadka waxa xun soo qora, dadka waxa ka badan, aad uga badan dadka wanaagga soo qoraya. Balse adigu haddiiba aad dhiibsatid oo islahay talow muxuu, talow maxaa qof shalay qof baa saa ku yidhi, maanta qof baa ku yidhi, doraad intaad saa isu weydiinaysid, bal Sheikh Umal tag oo Sheikh Dirir tag oo culimada tag, culimada tag oo bal fiiri maxaa la leeyahay, soo fiiri. Ma wada ammaan baa? Kuwaa dislike la dhacaya, kuwaa hadal xun oranaya. Hadda qofkaasi culimada noocu doona ha ahaado, culimada ahlu sunnaha iyo wahaabiyada kaa doontidba tag, commentigiisa fiiri, qolaa isaga dhaandhaaminaysa. Bismillahi wal qolaa isaga dhaandhaaminaysa oo waxa weeye cay ula taagan. Waa nin wuxuu leeyahay qaala Allaahu tacaala iyo qaala rasuulullaahi saa uu akhriyaya oo wax kaleba afkiisa aysan ka soo baxaynin. Marka adiga qiso ka sheekeeyey ama adiga reaction bixiyey ama adiga qof la dulminaya ka hadlay ama adiga xaalad taagan ka hadlaya ama xaggee joogtaa, waa lagu maagayaa, waa lagu caayayaa, wuxuunbay dadku kaa sheegayaan. Alimtixaan Soomaali imtixaan. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay marka gabadhan walaasheena haddaanu soo noqdo Hodan, Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Ilaahay midigta ay sheegtay inay ka go-an tahay Ilaahay ha u kabo. Adduunkana wax kastiba waa dhacaan, qof walba oo la jecel yahay maalin buu tagaa, waana sunno Rabbi. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa tegey oo khayru khalqullah ahaa. Cid walbina saasoo kale ayay u tegeysaa. Hadalkeeda oo dhan ma soo wada qaadan karo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.